Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad sanada 2019-ka. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan kaga daadahinaya anigoo Aleyla Cadaasmaan, weliba Ibraahim Maxamed Aadan Faransa, dhinaca farsamadana waa Qadar.
Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishanka qaranka Soomaaliyeed aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha qiimaha lahu waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo bogaadiyey shaqada culus ay hayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir oo ku howlan kor u qaadista dakhliga gobolka Banaadir sidii loo kordhin lahaa.
Qodobada kale waxaa ka mid ah diyaargarowga doorashada guud ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka soconaysa qeybo ka mid ah deegaanada iyo magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan.
Waxaa magaalada Kismaayona si xooli ah uga soconaysa dib u dejinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya, khaasatan deegaanada Jubbaland, iyadoo magaalada Kismaayo ay si xooli ah uga socoto qabanqaabada qaxootigaasi dib ugu soo laabanaya deegaanadaasi Jubbaland.
Waxaa meel wanaagsan maraya waanwaantii ugu dambeysay ee colaad beeleedyada dib ugu soo laalaabtay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, taasi oo deegaanada gobolkaasi ay si weyn ay ugu socdaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkuna ay wadaan.
Waxaa sii kordhaysa islamarkaana sare ah u qaadantay la xiriirinta cilmi baarista ama barista culumta islaamka ee caruurta ku dhaqan dalka Mareykanka ee Soomaaliyeed, iyadoo sanadihii ugu dambeeyay ee kor u kacday caruurta iyada daraasaadka lagu sameeyey ee xifdinta Qur-aan Kariimka iyo culumta kale ee la xiriirta diinta islaamka.
Roobka guga oo qeybo ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya ka curtay ayaa barnaamijka ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa Ibraahim barnaamijka Saaka iyo Dunida daawadayaasheena qiimaha leh ay ku daawan doonaan, balse haatan warkii oo kooban iyo Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamij subaxeedkeena Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kormeeray wasaaradda gaashaandhigga, isagoo kala hadlay saraakiisha xoogga dalka dardargelinta howlaha qalan ee loo xilsaaray ciidamada. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saraakiisha hogaamisa ciidanka u sheegay in dowladda kula xisaabtamayso howlahooda maadaama ay ahmiyad siisay mushaarka ciidanka iyo qalabeyntooda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in taliska xoogga dalka ay horyaalaan inay dalka ka saaraan argagixisada Al-Shabaab oo shacab badan dhibaato ku haysa, madaxda qarankana ay ku taageereyso ka saaridda dalka argagixisada. Roobabka guga ayaa waxa ay ka curteen gobolada dhexe ee dalka, iyadoo ay halkaasi ka jirtay xaalad biyari iyo jiilaal badan. Deegaanada Qalaanqal, Guudoole, Galxadhoole iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmooyinka Hobyo iyo Xaradheer ee gobolka Mudug ayaa waxaa laga soo warinayaa in shalay galab ilaa xalay uu halkaasi ka daayay roob ay ku qaboobsadeen dadka iyo dunyada. Ugu dambeynna baarlamanka dalka Ingiriiska ayaa waxa ay ansixiyeen qorshe howleed oo lagu bedelayo geed socodka ka bixitaanka Midowga Yurub ee dalka Ingiriiska, kadib markii dalkaasi ay bilo ka jireen xiisad siyaasadeed oo ku aadan hanaanka dalkaasi. Baarlamanku waxay sheegeen in loo baahan yahay tallaabooyin cadcad oo loo qaado dhinaca geedi socodka kadib markii lagu guuldareystay hindi sharciyeedka ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May una waayay kalsoonida baarlamaanka. Saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Theresa May ayaa iscasilay, kuwa oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Barwaaqa Sooranka, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka caafimaadka, kuwa oo dhaliilay sida ay wax u socdaan. Warkii koobnaa aad ku dhex daawanayseen barnaamijkeena Saaka iyo Dunida waa inaga intaa. Aan dib idinkuga celiyay wariyaasheena Leyla Cadceed Cismaan iyo wariyaheena Ibraahim Aadan Faransa si halkaasi ay inooga sii wadaan qeybihii ka haray barnaamijkeena.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo war ka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu si toosa u gudagalaynaaye. Leylo oo barnaamijka ila daadeynaysa, bal Leyloy, maxaa inooga horeeya oo ku bilownaa?
Ibraahino, waxaa noogu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo khudbad u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay in ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka, ay shaqo adag ama howl culus ay u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoogga iyo awoodda ay saari doonto daryeelista ciidanka xoogga dalka. Waxaana madaxweynuhu uu xusay in ciidamada xoogga dalka ay kaalin muhiima kaga jiraan difaaca iyo qarannimada dalka iyo inuu dalka cagihiisa dib isugu istaago. Maruu madaxweynaha arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Taliye, waa mahadsan tahay sida wanaagsan adiga iyo saraakiishaada aad igu soo dhoweyseen halkan, oo haddee si joogto ah ama si marmarka qaarkood aan kugu imaado inaan idin soo booqdo oo aan isxog waraysanno oo aan xisaabtanno. Maalintii halkan idinku soo booqday Abril 12-keedii, sidaa xasuustaan, si fiican baan u wada hadalnay, waa isxog waraysannay. Xog waraysigii waxaa ka dhashay inaa ii sheegteen dhaliilaha jira iyo sida la rabo dhaliilahaas in loo saxo. Hawlahaan kala qaadannay, hawlihii aan kala qaadannay hadda 2 sano weeye. Waxaan halkan maanta idinku imid inaan xisaabtanno ciddii ka soo baxday hawsheeda iyo ciddaan ka soo bixin, aan dib u fiirinno wixii dhacay, wixii khaldamay, aan isla aragno sidaan wax u sixi karno, 2da sano soo socotana aan isu diyaarinno. Waa xasuustaa, qaarkiina waxaan laga yaabaa inay xasuustaan, waxaan ku wada hadalnay, waxaad ii sheegteen dhibaatooyinka iyo duruufaha jira. Duruufahaas haddii la xalliyana muddo 2 sano ah dalka in Shabaab looga xoreynayo. Anna waxba ay farteen inaan ka soo baxo, anna waxbaa idin faray. Meeshaas waxaan ku kala qaadannay ballamo yaan ku kala qaadannay. Waxaad tidhaahdeen ciidankan waa duruufaysan yahay, muddo dheer mushahara ma qaadan, dhibaatooyin badan yuu qabaa, maxaan ku idhaahdaa, rasaas la'aan iyo hub la'aan yaa jirta. Haddii intaas la xalliyo oo duruufaheenna waajibaadkeenna waa gudanaynaa. Halkan marka waxaan idinku imid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno. Annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay kow ka ahayd mushaharaadka, raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalay in ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaalida ka dulqaadno. Intaas ma xasuustaan? Weliba saraakiishii markaas joogtay, talayaashii markaas joogay, waxaan u sheegay, waxaan la wadaagay khibraddayda. Marka 7 sano ka hor markii aan prime minister ka noqday, ay Shabaabku madaxtooyada hoosteeda iyo baar bulsho ay joogeen, in duruufahan aad sheegteen oo kale ay qabeen, oo markaasi talayaashii aan u yeeray oo iyo weliba AMISOM ay ii sheegeen inta hadda intaad ii sheegteen 2 sano ka hor. Waxay ii sheegeen in ciidanku mushahar lahayn, in raashin uusan lahayn. Haddii intaas loo xalliyo oo duruufahaas iyo dhibkaasi ku jiraan la xalliyo, muddo 3 bilood ah inay Xamar kaga saarayeen Shabaab. Ilaahay waa noo fududeeyey. Intaan joogay waxaan xaqiijiyey bil walba iyadoon horey loo arag inay u helaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah xuquuqdooda, inay helaan bil walba wakhtigooda ay helaan iyo raashinkooda. Iyagana waajibaadkoodii waa guteen, waana ka adkaadeen Shabaab. Magaalada Muqdisho ahna waa ka xoreeyeen, annagoo taageero ka helayna ciidamada AMISOM ee markaas joogay oo ahaa Ugandhayska iyo Burundeeska. Hadda markii 2 sano ka hor Aan ballantaas qaadanaynin waa idinkaga warramay, waa idinkaga xog warramay arrintaas. Waxaan idinku yidhi 2 sano ma idinku yar tahay. Waxaa igu tidhaahdeen darees ka qaado, iclaami dagaal, 2 sano waddanka ku xoreynaynaa haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taagnahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna? Ma u helayseen? Ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga, bil walba ma u helaayeen? Idinku aad taliyaasha u tihiin, bil walba joogto ma u helaayeen? Hadda ogaada, wax horey loo arkay ma ahayn, waana waxaa iga filayseen aniga. Kow, waad ogeydeen taageerada aan u qabo ciidanka xoogga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, oo inkastoo aysan badnayn mushaharaadka aad qaadataan ay aad u yar tahay, oo ay ahayd budget aan ugu nimid, weliba $50 yaa la qaadanaya, saa u xasuustaan, oo bildhaaf $100 yaa laidin siinaya. Horay 100kii dollar yaan ka bilownay, dhaqaalaheennii wax badan iskama bedelin, laakiin waxaan ku guulaysanay ballantii dhankeenna inaan fulinno. Ilaahay waa nagu guulayey. Aan idin weydiiya marka, labadii sano idinka Shabaab ma ka xorayseen dalka? Ma ka xorayseen? Marka ma odhan karaa marka taliyaashii waagaas joogay ballanta iga qaada ballan idinka ballan fiicnaa? Ma la odhan karaa waagaas Xamar ka xoreeyey oo igu yiri 3 bilood aan kaga xoreynaynaa Xamar, ma idinka ballan fiicnaayeen? Marka ma isweydiiseen marka inaan ballantaas hore u lahayn, annaga dhankeenaan ka soo baxnay, wixii aad u baahnaydeen intii karaankeenna ahaa inaan fulinay, laakiin idinku weli aydan xitaa igu soo noqon oo aydan odhan waktiga waa nugu yaryahay, qorshihii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo balaankii aan bedelno, waktaan u baahannahay. Weliba waxaad igu darteen rasaas iyo hub ma haysanno. Taasna waa fuliyey iyada laftigeeda, alxamdulilah, maanta dhib kama taagna arrintaas. Arrinta hubka iyo rasaasta dhib kama taagna, arrinta raashinka iyo mushaaraadkana dhib kama taagna, arrinta caafimaadkana dhib kama taagna. Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. Midka dibadda Soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha aan ku naalno, nimcada aan haysanno nolooma oggola. Waxaa la rabaa in nalagu maamulo intaas. Adduunka oo dhan wax alla wixii kaa xoog badan yaa raba inay ku maamulaan, iyagaana ku dagaalsan siday ku maamuli lahaayeen. Waxay saameyn ku leeyihiin dad walaalaheenna ah oo dalka nala leh oo muwaadiniinah oo shaqada u qabanaya, weliba si xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darro dalka uu ugu jiro, si dowladahaas iyo dadkaas shisheeye ay uga helaan wax alla waxay rabaan. Waxa la rabo oo sida aan nahay hadda ay tahay inaan ku jirno waxa weeye, danta laga leeyahay waxa weeye wax walba oo nalaga rabo inaan yes nidhaahno, oo qabkii iyo dadnimadii iyo damiirkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno iyo sharafkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno. Sababtana waxa weeye dee dal waxaa cudud u ah oo xoog u ah ciidankiisa u ah. Kuwa gudaha kow waxa ka ah Shabaab oo iyaga naftooda gacansaar la leh, ee maxaan ku idhaahdaa dibad gacansaar la leh, iyo dad kale oo runtii u arka hadduu xaalka isbedelo, dalka xaalka isbedelo, dan inaysan ugu jirin, dantooda ay tahay oo keliya dalkan inuu destabilized yahay, uusan xasiloonaan. Macnaheedu waxay tahay waa qof danleey ah oo danaysanaya, dantiisa ka shaqaysanaya. Dadka niyadda u dhisi lahaa shacabka Soomaaliyeedna waa idinka oo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ka difaaci lahaa. Taas weeye waxa dalkan aan uga xoreyn karno qolooyinka khawaarijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna Iyo sharafkeenna aan doonaynin oo maalin walbaba isku dayaya. Waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciidamadii qalabka sida aaway, maxaa ku dhacay, maxay hawshooda u qabsan waayeen, oo shacabka iyo idinka layska kiin hor keeno. Saraakiil aqoon dhinac walba iyo khibrad leh yaa Alla idinka dhigay. Haddaan marka ku mashquulno waxyaabo yaryar oo aan fogeyn, nin danaysanaya oo wax meel dhiganaya oo ciidankiisaan ka warqabin, waxa weeye way adkaanaysaa inaan guusha keenno. Xaqiiqatan waa adkaanaysaa. Shaqada aad haysaan maaha shaqo caadi ah maaha, waa shaqo aad naftiina ku waayi kartaan. Rag idinka fiican ama rag idinla mida naftooda hore ugu waayeen oo dalkan meeshaan uu taagan yahay soo gaarsiiyey, laga bilaabo xoreyntii maxaan ku rahdaa dhismahan laga xoreynayay Shabaab, intii Soomaali iyo AMISOM ku geeriyootay, iyo xoreynta Xamar ilaa laga gaarayo Jowhar, ilaa laga gaarayo Baraawe ku geeriyooday. Guushii waxay ahayd inaan hayno.
Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu ahaa oo khudbad ka jeedinayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka xoogga dalka, halkaasi kula hadlayay islamarkaana ahmiyadda ciidanka Soomaaliyeed ee ku fadhiyaan halkaasi ka jeediyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu qayb ka ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeen ayaanu ku guda jirnaa. Tababar ku saabsan dakhli kordhinta gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena, kaas oo howlwadeennada lagu barayo hanaanka ugu wanaagsan ee dakhliga loo ururiyo. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Banaadir ee maamulka gobolka Banaadir inoo qaabilsan, Nuur Siciid Tahliil.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa lagu baran doonaa sida ugu sahlan ee loo fulin karo dakhli aruurinta dowladda hoose Xamar, waxaana maanta si rasmi ah u daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, iyadoo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, iyo mas-uuliyiin kale. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineeriso ayaa daafuurka kadib goobta ka hadlay, isagoo la dardaarmay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta maanta tababarka loo qabtay, waxaana uu tilmaamay in shacabka si hufan loogu adeego.
Marka waxaan rajaynaynaa tababarkan maalmaha uu socdo inaad uga faa'iidaysan doontaan sida uu yahay. Annagana maamulka aan ballan qaadayno in xirfadda iyo aqoonta qofka la kordhiyo inay noqonayso in hay-addaasna ay noqoto hay-ad u shaqaysa bulshada una adeegta. Sidaa la socotaan, waxaan wadnaa qorshe ah in lagu hagaajiyo habka shaqo qorista HR-ka oo bolisigeedii iyo aan wadno. Iyadana markuu dhammaado micnaheeda waxay noqonaya shaqo kasto in lagu heli doono si cadaaladda, si sinaana. Marka qofkii xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo waaya aragnimadiisu ay sarreyso unbaa hadhow u hari doona. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu taas ka faa'iidaysto. Weliba qorsheheenna wuxuu yahay markii qorshahaas uu dhammaado in shaqo walba la xayeysiiyo, xitaa shaqooyinka hadda aad ku fadhisaan xayeysiin la geliyo, kadib tartan la geliyo, qofkii markaas istaahilo uu helo. Marka si taas looga baxo waa inaad hadda aqoonta laydin siiyo inaad barataan keliya maaha theory, inaad iyadoo practic ka faa'iidaysataan.
Aad buu mahadsan yahay wariyahena Nuur Siciid Tahliil ayuu ahaa warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Haye Leylo, dhankaaga markan.
Waa hagaag Ibraahino, waxaa gobolada dalka qaar ka mid ah ka curtay roobabkii guga ee sanadkani. Haddaba waryaheena Baashi Cali Xaashi, waa Baashi Cali Xaashi, ayaa qadka taleefanka ku jira ee roobabkaasi guga meelaha ay ka curteen ee gobolada dalka ayaa. Haye Calbaashi.
Leyla, waa ku maqlaa.
Meelaha roobabka guga ay ka curteen ee sanadkani, bal ka waran meelahaasi.
Leyla, waa mahadsantihiin adiga, Ibrahim Faranse, iyo guud ahaan daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan wada ognahay gobolada dalka ama xilliga lagu jira in lagu jiro xilli jidaal ah oo runtii gobolada dalka ay meelaha qaarkood ay ka jirtay abaar hadda aan saameyn ku yeelatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhulka miyiga degan iyo sidoo kale xoolaha ay dhaqdaan dadka reer guuraaga dabcan ay noloshooda ku tiirsan tahay. Maalinka shalay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug waxaa ka curtay roobkii guga oo inkastoo uusan sidaas usii badnayn. Deegaanada uu ka curtay roobka guga waxaa kamid ah deegaanka Afgududle iyo sidoo kale deegaanka Wisi lagu magacaabo oo 60 kilomitr dhinaca galbeedka uga beegan magaalo xeebeedka Hobyo. Dadka deegaanadaas jooga waxay ii sheegeen xalay in maalinka shalay ahayd roobab ay qabteen, inkastoo roobka uusan roob dabcan sidaas u badan oo qotin dheer uusan ahayn ama ay xooluhu dabcan ay biyo ka heleen, laakiin waxay ii sheegeen ku faraxsan yihiin iyadoo xilli dadka u yaqaanaan kaldambeed ama dabcan jiidaal dhamaad loo yaqaano dadku ay ku jireen oo runtii ay xaaladoodu meelaha qaarkood biyo la-aan ay leyla ay ka jirtay, in roobabka ay u curteen ayna soo dhaweynayaan dadka ay deegaanadaas ku nool ay baahi weyn u qabeen ayaka iyo sidoo kale xoolaha ay dhaqdaan oo dhulka miyiga dabcan ku nool. Deegaanadaas ee roobku hadda uu ka daay ama koonfurta gobolka Mudug waxaa ku yaraa roobkii xilli dayreedkii da-ay oo runtii guud ahaan geyga Soomaaliyeed aana sidaas ugu buurnayn. Dadku waxay ku tiirsanaayeen dabcan biyo la-aanta ka sokow dhirta ama dabcan risaaqada xooluhu ay ka daaqayeen roobkii gugan gugiisa kale oo kabil kabil ay kasoo wareegatay ama 12 bilood ay kasoo wareegatay. Marka tani waa mid ay si weyn usoo dhaweyn muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool. Leyla.
Waayahay, roobabka guga dabcan waxaad xustay in sanadkii hore aada u yaraa roobkii la filanayay ee Soomaaliya ee kala mid ahayd gobolka Mudug meelaha roob yarida ay ka jirtay. Dadka deegaanka xilligani la xiriira xagga xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba waa sidee xaaladooda? Roobka meelaha uu ka curtay aada xustana intuu ayuu la egyahay?
Leyla, waa dareemi kartaa dabcan inkastoo dalka hadda aysa abaar ba-an oo runtii abaarihii dalka soo maray oo kale aysan ka jirin, waxaa dadku ay ku jireen abaar dabcan aan la helin xilligii roob dayreedkii uu di'i jiray oo dabcan uu guud ahaan dalka uu ku yaraa. Gobolka Mudug wuxuu kamid yahay meelaha uu sida weyn uusan rooba uga diin xilliga dayrta oo dadku ay kugu sheegayaan hal mara inuu deegaanadan uu qaarkood ka daay, meelaha qaarkoodna gugian hadda la sugayo oo shalay deegaanadan ka codtay gugiisa kale oo 12 bilood ay kasoo wareegatay ka hor dabcan ay ugu dambeysa roob. Saameynta iyo dabcan ama xaaladda ay ku noolaayeen dadkan waa dareemi kartaa dad 12 bilood ama dad iyo dunyaha 12 bilood iyo wax ka badan aan roob helin, xaaladoodu dabcan xaaladdu waxay ahayd dabcan iska jidaala oo runtii aada u lidata. Roobkan shalay ka codtay deegaanada koonfurta gobolka Mudug ku yaalana waa dadku dee qof wax haysta ayaa dabcan wax ka dayriya, si weyn ayay dadku usoo dhaweeyeen roobka shalay ka codtay, maadaama barwaaqada Ilaahay ay deegaanadan dabcan ay shalay ay ka bilaabatay oo runtii si weyn ay usugayeen xoolaha dadkan ay dhaqanayeen hadda gobolka Mudug ku nool oo xog badan anagaan ka hayno oo xooluhu aad ayay u liiteen maadaama ay xooluhu kasoo baxeen abaartii sime loo yaqaanay 12 bilood kadibna aysa wax rooba aysa helin. Xoolaha waxay kuu sheegayaan dadku barwaaqadii gugan gugiisa kala daaday ama 12 bilood ka hor daaday in ay nolol weyn ay dadku ay ka dhaxleen oo xoolaha dabcan ay sida loo yaqaano xooluhu ay si fiican ay dadka ugu bateen iyadoo abaartii laga soo baxay, xaaladooduna mid waxay aan u wanaagsaneen. Usbuucyo ka hor warbaahinta qaranka Soomaaliyeed warbixino ay kasoo samaysay deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug oo Jariiban iyo deegaanada kale oo hoos yimaada degmada Jariiban iyo deegaanada hoos yimaada, waxay ka jiray biyo la-aan aada u baahsan, marka ceelmatoorada hataa ay biyuhu ku yaraadeen. Cabdisaaq Maxamed Axmed oo warbaahinta qaranka gobolkan wariyaasha u jooga ayaa warbixinta uu kasoo dirayay waxaa ku jirtay biyo la-aan ay dadku ay dabcan saameyn ku yeelatay oo hataa ceelmatooradii ku yaalay ay biyahooda aada u liiteen. Deegaanadan dhinaca koonfurta ku yaalana guud ahaanba matoorada gobolkan way ku yaryihiin ama ceelmatoorka ay biyaha ka helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ama guud ahaan dadka iyo dunyada gobolkan ku dhaqan. Waa mid ay dadku si weyn u sugayeen helitaanka roobgu Waxaa hataa jirtay in roob doon la dhigay oo deegaanada koonfurta gobolka Mudug ku yaala dadku ay roob dooneen, goobo fagaaraha la isugu yimid, dadku marka Ilaahay ay ka barinayeen inuu roob uu siiyo ku diirsadaan. Tana Allah inuu u aqbalay ayay u eg tahay shalay ee roobka corta.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Baashi Cali Xaashi ayuu ahaa waryaheena oo nooga soo waramayay qeybo ka mid ah gobolka Mudug oo roobabkii guga ay ka curteen, islamarkaana maadaama sanadihii ugu dambeeyey roobabka dalka guga ay aada u yaraayeen, islamarkaana dadka ay soo mareen roob yari fara badan oo la xiriirtay 10kii sano ee ugu dambeeyey, khaasatan sanadkii ugu dambeeyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaa.
Waa hagaag Leyloy, markana magaalada Kismaayo, caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa laga daafuray mashruuca dhismaha guryaha loogu talagalay dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabanaya magaaladaasi. Guryahaasi ayaa la sheegay in tiradooda kor u dhaafayso 230 guri, waxaana ka qayb galay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo Qaramada Midoobay. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa Kismaayo ka soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintani uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, iyo madax ka socotay hay-adaha UN-ka ayaa maantay si wada jira xarigga waxay uga jareen ilaa 230 guri oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee gudaha magaalada Kismaayo ku barakacay, iyo sidoo kale dadkii dhowaantan dalka dib ugu soo laabtay ee ka yimid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya. Waxaana loogu talagalay mashaariicdan in dadkaasi ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintan xarig ka jareen goob markaa loogu talagalay in ay dhallinyaradu ku caweeyaan ama xarun dhallinyarada loogu talagalay. Kadibna waxaa lagu qabtay munaasabad kooban goobtaasi. Ugu horreyn munaasabadda waxaa hadal kooban ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Hirad Maxamed oo ah madaxa guriyeynta ee hay-adda NRC, iyo sidoo kale madax kale oo ka socotay qaar ka mid ah hay-adaha sida UN Habitat iyo Care International.
Salaan kadib, farxad ayay ii tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo maantay, sanad iyo dheeraad kadib, shaqo ah, shaqo culus ah oo guryaha quruxda badan lagu dhisay, caqabaad yaryar la soo maray oo implementation ah, in maantay meeshii ugu dambeysay oo gabagabadahayd aan taagannahay, dadkiina lagu wareejiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Part of providing shelter solutions across the country for some time, and this is one of our examples of our work.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo gebagabadii goobta hadal kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay.
Cusub oo maanta xarigga aan ka jarnay oo dadka barakacayaasha ah iyo dadka xeryaha qaxootiga soo noqda dib loo dejinayo, waxay ku salaysan tahay barnaamijka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland in dadka la xanaaneeyo, la soo dhoweeyo, la dejiyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa hay'adihii maalgeliyey, CARE iyo UN Habitat, NRC oo iyadna qayb ka ahayd. Waxaanu mahad celinaynaa, annagana isku mahad celinaynaa, sababtoo ah dhulkaa ujeediin iyo amnigiisii iyo qorshihiisii baan bixinay. Ilaah baa mahad iskale, mahaddaas madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland baa iskale.
Dhowr jeeroo hore ayaa mashaariicin nuucan oo kalea waxaa laga hirgeliyey magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan goobaha la dejinayo dadkii dalka dib ugu soo laabtay ee ka yimid xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya, iyadoona guryahan ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 230 qoys oo loogu talagalay in guryahan ay degaan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Aadan Maxamed Salaad, wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Kismaayo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay warbixintaas halkaa inoogu soo diray. Markan Laylo, haye dhankaaga.
Waa tahay Ibraahimow, magaalada Galkacyo ee gobolkaasi Mudugna waxaa ka soconaya diyaargarowga ku aadan qabaqaabada doorashada Galmudug ee la xiriirta bartamaha sanadkan inay ka qabsoonto Galmudug. Kulamo ku aadan diyaargarowga doorashada Galmudug ee bartamaha sanadkani la qabanayo ayaa magaalada Galkacyo lagu qabtay. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Galkacyo.
Kadib markii dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in doorashada madaxtinimada Galmudug la qabanayo wakhtigii rasmiga, ayaa waxaa deegaanada Galmudug qaarkood ka bilowday qorshayaal la isugu diyaarinayo doorashooyinkaasi, iyadoona beelaha qaarkood ay bilaabeen soo xulista xubnaha golaha baarlamanka cusub ee Galmudug, kuwa oo yeelanaya kulamo kala duwan, sidoo kalena lagu soo dhoweynayo go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a kulamadaasi oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, ayaa qaar ka mid a beelaha degan gobolka Mudug waxay ku soo gudbiyeen xubnaha ay doonayaan inay uga mid noqdaan baarlamanka lagu wada in dhowaan lasoo dhiso, iyadoona dhammaan waxgaradka iyo mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ay sheegeen inay soo dhoweynayaan qabsoomidda doorashada Galmudug inay dhacdo wakhtiga loogu talagalay, sidoo kalena aqbaleen xubnaha baarlamanka uga mid noqonaya beelahaasi oo loo soo gudbiyey.
Hadda la yidhaahdo anigoo ku hadlaya hadda la idmo qoys hadalkii ama shaqsigayga naftayda, codsigaas haddii naloo soo jeediyey oo hadda la idmo xildhibaannimada waa siinaynaa, waa siinay, waa istaahilaan, waana ku soo dhaweynaynaa haddii alle, waana kula shaqaynayna.
Waa soo dhaweynayaa 100%, waan bixinayaa, waana jeclahay aan usha dhigo inuu ila dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Midda ay maanta codsadeen, siday u codsadeen baan u siinay. Waxaan rabnaa inay markaas haddii la guriga annagoo dhan qofna cambaaran noogu dhiibaan, kulligeena anfacaysa inuu gaar uma leh, laakiin hala dabagalayo midda ah yaa dadki wax u qaban karaa, yaa dalkii iyo dadkii iyo diintii wax tari kara, taasa lagu dadaala haddaan leeyahay.
Waxaan la qabaa bixinta nabadoonkii iga horreeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa anugu kolley dee shakhsiyadeyda cod baan ku matalaa, codkaygiina waxaan ku darsanayaa qeybta positive-kaan ku darsanayaa. Xubintaas waa sidaad noo weydiisateen aan kolley anigu.
Hadalka dhiman oo aan u istaagay waxa weeye gacmo wadajir bay ku wada gooyaan. Waxaan taa markaan dib uga soo laabta teenaan dhammaystirna annaga xilka aadna siiseen waan kaga ducaynay, waanan ka guddoonnay, annagu baan kaga codsannay xilkaa naga dhexeeya waana siiseen, waanan kaga ducaynay. Annaguna waxaan la rabnaa shaksi jooga haddeertaan gabadhaas Maymuun Cali Nuur baan la rabnaa xilkaas.
Si kastaba deegaanada Galmudug ayaa laga dareemayaa qaarkood u diyaargarowga doorashada Galmudug, inkastoo madaxda Galmudug ay sheegeen inay xilligani la qabanin doorasho. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaa. Warbixintaasna waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Waa hagaag Leylo, markan gobolka waxaan aadaynaa Hiiraan iyo Galgaduud, deegaanadaasi aan idhaahday iyo goboladaasiba. Kulan dib u heshiisiineed ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Balliga oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib dagaal beeleedyo muddo fara badan kusoo laalaabanayay qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Haddaba meelaha markaasi dhibaatooyinka ay ka dhacayeen waxaa ka mid ah deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Wariyahana Bashiir Cabdi Xiirey ayaa warbixintan inoo soo diray.
Beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan dib heshiisiina loogu qabtay deegaan lagu magacaabo Balliga Qabno oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Beelaha walaalaha ayaa kulan dheer kadib waxa ay si wadajir ah u qaateen in nabad waarta laga gaaro colaadda kusoo laalaabatay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Cabdixakiin Waariye, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, Nabadoon Cali Maxamed Ibraahim Cali Dhee oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay goobta ku kala qaateen diyo marxuum dhowaan lagu dilay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayna odayaasha dhaqanku ka qayb qaadan doonaan in nabad waarta laga gaaro colaadda kusoo laalaabatay deegaanadaasi.
Walaalaheen magtii 100-ka ahayd ayaan maantay u soo bilownay, 70 halaad maanta ayaan dhiibnay. Walaalaheenna waa naga guddoomeen, 30-ka halaadoo dhimanna waa dhammaystiraynaa haddii aan laydmo. Meeshaas waxaa ka dhacay gacanqaad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo wanaag, sidaasaa arrintaasi ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wixii ka dambeeya saas ha noogu nageeyaan leennahay, allaha noogu dhammeeyaan leennahay. Mar walba kuwii guulaysto nabad ku guulaysto oo nabad isugu yimaado ku kala taga allaha naga dhigaan leennahay. Beesha Samatalis iyo beesha Cayr waa walaalo, kalama maarmaan, waa diris. In marka laysdhowro oo qoliba qolada kale ilaaliso.
Oo wixii dhibahoo dhaco sidaanoo kale laysaga daba yimaado waa xaq. Marka sidaas ayaa arrintaani maantay ku soo gabagabowday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa awalan mahad iska leh nagu kulmiyey madashaan, nooguna dhammeeyey arrintayadii si wanaag iyo tulnimo iyo walaaltilnimo ah. Allihii noo suuro geliyaan u mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa labada beeloodoo beesha Samatalis iyo beesha Cayr oo arrinkoodii uu ku dhammaaday guul. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culummadii Xamar gurmadka ka gashay si ay uga qayb qaadan lahayd arrintan oo isku magacaawday beesha saddexaad, ayagana waa u mahad celinaya. Bacda mahad celin, waxaa khayr ku jiro Allahna waafajiyo, sharta shaydaankana Allah naga xijaabo, dembigeena dembi waalidkeena Allah isku dhaafo. Arrintaas guulay ku dhammaatay. 30 halaad ayaa nugu dhiman, 70-na waa wareejinna, iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu ku keenaynaa insha Allah. Cayr iyo Samatalisna waa isla qaateen, arrinkaana guulow ku dhammaaday. Inta naga maqanna waxaan jeclahay inay nala qaadan doonaan insha Allahu tacaala.
Maqsuudka laysku yimidna wuxuu ahaa nin ayaan dhoweyd ku dhintay Beledweyne oo meeshaas maaragtay lagu dilay. Arrintiisaa la iskaga yimid, waana lagu heshiiyey. Mag 100 ayaa Ilaahay idankiisa lagu heshiiyey in la kala qaato. Intii waa la dhiibay, intii yaraadna muddo yaroo 7 maalmood ama ugu badnaa 14 maalmood loo qabtay. Arrintaa waa lagu heshiiyey, waa la isku marxabeeyey, aad baa maaragtay la isugu soo dhoweeyey. Wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis waxyaalo badanaa iska jirjira in la dhammaado. Furihii baa la rogay maanta, waxa ka dambeeyana waan sii wadi doonnaa Ilaahay idankiisa. Ilaahay dartii aan u ballannay, sidaasaan maaragtay aan kusoo gebagabaynay. Waxaan leenahay salamu calaykum.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Xuseen Salaad Ibraahim, oo sheegay in odayaasha dhaqanka ay ku gacan siinayaan in nabad waarta laga gaaro deegaanada hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, ayna qayb libaaxle ka qaadanayaan heer degmo.
Beesha Samatalis oo ka samafashay wiilkii ku dhintay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, iyo beesha kale ee Ceyr ayaguna ka aqbalay uga ballama sidii ay ka warbixiyeen. Waxaan leenahay mahadee in ka gaarto. Odayaashu awalba waxay u taagnaayeen wanaagga, aad iyo aadaan u dhiirigelinaynaa inay sii wadaan wanaaggooda. Waxaan markhaati ka nahay inay samafal wanaagsan ka shaqaynayaan, inay isu dhabar jebiyeen, wakhti badanna geliyeen nabadaynta. Dadka shacabka ee labada beeloodna waa ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan odayaasha, inay garab istaagaan. Jaaliyadaha sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa, wakhti adag ayaa lagu jiraa oo jiilaal ah, inay ku garab siiyaan beelaha heshiiskooda iyo nabaddooda. Waxyaabihii ay ku bixi lahaayeen markii la qaxo oo colaadi dhacdo oo abaari dhacdo oo dadku kala guuraan, qarashkii ay ku bixi lahaayeen, waxaan leenahay nabaddooda ku bixiya.
Bashiir Cabdi Xiirey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Matabaan.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cabdi Xiray oo warbixintaasi inoo soo diray. Barnaamijka Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad weli daawanaysaan, qeybaha dhexe ayaanu maraynaa. Leylo, haye.
Iminkana waxaynu ka citimaynaa halkaasi iyo dalka Maraykanka. Ilaa 19 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba qaybaha kale ee la xiriirta culumta diinta Islaamka oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa xaflad ay kaga qalinjibinayeen. Waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Minneapolis xafladaasi qalinjibinta ee ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Wariyaheena halkaasi inooga soo warama Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta ku aadan arrintaasi inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan dib heshiisiina loogu qabtay deegaan.
إجازة في القرآن الكريم قراءة الأئمة بن عامر وعاصم والكسائي والخلف العاشر من طريق الشاطبية والدرة المجيز الأستاذ عبد الناصر محمود فارح قيلة الصومالي.
19 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'ooyinka oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ka aflaxay dugsiga Abubakar Islamic Center ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis ayaa xaflad aada loo soo agaasimay Oo lagu guddoonsiinayey abaalmarino waxaa loogu qabtay Hotel DoubleTree ee duleedka magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana xafladda qalinjibinta ka soo qaybgalay waxgarad kala duwan, waalidiin, macallimiin iyo maamulka dugsiga. Qaar ka mid a macallimiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo culamo marti ku ahayd oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa ugu hambalyeeyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Abubakar Islamic Center sida ay ugu dadaaleen carruurta yaryar ee qurbaha ku dhalatay, waxayna aada ugu dheeraadeen faa'iidada barashada Qur-aanka Kariimka.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan guushan ilmahan ay keeneen waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta o dhan ay leeyihiin. Waxaan u rajaynayaa midnimo iyo isku duubni iyo inay maaragtay carruurtaana u wada duceeyaan, laysna kaashado.
Aadaan runtii dareenkaygaan u faraxsanahay, Ilaahayna aan ugu mahadinaya subxaana wa tacaala. Ardadaas ka soo bilaabay alif waxmale oo maanta qur-aankii xifdiyey oo haddana qiraa'aadkii bartay oo jooga Maraykan oo jooga maaragtay qurbaha ku dhashay intooda badan, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Ay socotay xafladda ayaa dhallinyaradii ka koobnaa wiilal iyo gabdho waxaa imtixaan ka qaaday Dr. Sheekh Waliid Idris, iyagoo isla goobtiiba cagta ku mariyey imtixaankii kadiska ahaa. Macallin Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ahaa macallinkii wakhtiga badangeliyey ardayda ayaan waxaan wax ka weydiiyey dareenkiisa ku aadan ubaxa iyo iftiinka ilmaha Soomaaliyeed ee uu soo saaray.
Dareenkaygu maasha Allah aad buu caawa maaragtay u sarreeyaa, sababtoo ah waxa weeye waxaan qur-aanka ama qiraa'aadka qayb ka mida dhameeyey arday muddo aan gacanta ku hayay oo wakhti badanna maaragtay ku bixisay iyo juhdi inay qur-aanka bartaan, kabacdina qiraa'aadka ku daray. Anuu og inay maaragtay duruufta iyo meeshay ku nool yihiin adag tahay, aad baan caawa u faraxsanahay. Waalidiintii iyo dadkii kale oo ayaguna ay qayb ka ahaana aad baan ugu mahad celinaya.
Maamulka iyo macallimiinta xarunta Abubakar Islamic Center ayaa farxadda la qaybsaday bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ardada iyo waalidiinta.
Caawa habeen aad u qiimo badan. Waxaan halkan xaflad ugu dhignay arday xufaad ah, xagna bartay qiraa'aad kala duwan oo ilaa afar gaaraya oo ka mid ah ardayda masaajidka Abubakar. Ilaah subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa in iyaga iyo macallinkooda iyo waalidkoodaba iyo dhammaan bulshadaba uu barakeeyo insha Allah tacaala.
Qiro ay maanta dhammeeyeen waxa weeyaan qiraa'at Ibni Caamir iyo qiraa'ata Caasim oo inta badan Soomaalidu akhrido iyo qiraa'atu Khalaf iyo Alkisaa'i. Afartaas ayay barteen oo mid waliba adigu toddoba riwaayadood weeye marka la isku daro. Toddobadaasba dusha ayay ka xifdsan yihiin insha Allah, oo ay kala garanayaan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, usuushooda iyo furuucda iyo furuushtaba si fiican ayay u barteen, alxamdu lilah.
Runtii caawa aad baan u faraxsannahay, farxaddanada lama koobi karo. Waxaan ka qayb galnay Qur'aanka Kariimka ah meel lagu weynaynayo oo lagu soo dhowaynayo ilmo Qur'aanka dhameeyey, haddana xifdiyey, kuna dhashay qurbaha, khaasatan stateka Minnesota.
Ardaydii shahaadooyinka iyo abaalmarinta ay mutaysteen la guddoonsiiyey ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo raynrayn, iyagoo macallinkoodiina shahaado rogaal celin ah kaga naxsaday. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Aad ayuu u mahadsan yahay warbixintaasi Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa nooga soo diray magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka ahayd ee noo soo bilowday saacaddu marka ay ahayd 9-kii aroornimo ee saacadda Geeska Afrika. Mar kale.